Maseer oo yacni gabar xiriir naga dhexeeyey baa jirtay. Gabadhii marka waxaan ka masiiri jiray mar walba aniga, xitaa yacni markay hadlayso codkeeda in yacni qof kaleeto uu maqla xitaa waa ka maseera aniga.
Fikramsiin caadi.
Haa.
Waa gartay.
Markii saldhigga ay police stationka ay sii wadeenna, Mobeelka iga qaadeen.
Way kula hadleen.
Intaas ila hadlinba mobeelkaada iga qaaday. Kadib baa mobeelka la baarbaaray, sawirada ku jiro, waxaa xogta dhan, lambarada la baarbaaray. Ilaahay amarkiisa mid baa ma aqaana ma khibrada uu leeyahay, galka taleefonka uu bixiyey. Hees asiga uu sameeyey ma ahan. Waa hees hore loo qaaday oo igu tijaabinayay inaan qaadi karo oo aan fanaan noqon karo.
Inaad qaadi Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Fankaal Media Production studios magaalada Muqdisho. Aniguna waa Abuukar Xasan Baafo. Maalmahan waa kala maqnayn, kala maqnaashaheena waxaan umalaynaa inuu khayr ku jiro, balse waa idin xaraansanaya 100,000 kunugu rida xafladan idin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa mar waliba inaan idin dul horkeenno fanaaniinta aad isleedihiin way xiisaynayaan, kuwa qarsanaa iyo kuwa bannaanka taagan, kuwaan soo bixin, kuwa soo baxay, intaba insha Allahu tacaala. Balse intaan u gudbin, kameramankayga maanta waa Ustaad Caraay, kameramaanka labaadna waa Saalim Kaskay, sonrikonika Cabdiqaadir Saano. Anigoo ah Abuukar Xasan Baafano waan idin xiriirin doonaa barnaamijka, balse yaa ila jooga? Axmed Cabdilcasiis Axmed Sahal, soo dhawow.
Waa dhowahay abwaane. Dhawaansho kadib waxaa waaye waa ku faraxsanahay caawa halkan in barnaamij qurux badan ay TV-ga ama mediaha Fankaal Media ay barnaamij qurux badan inoo duubtay.
Insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa kameramaanada khaaska ah, Caraaye, Saalim Kaski, intaba waa salaamayaa.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay ku maqlayaan kaana qaadayaan gacantii halkaa kaaga aadinaya. Waayahay, Axmed Sahal, fanka goormaa kusoo birtay?
Wallahi fanka waxaan kusoo biiray 2018.
2018 waa 2018-kii.
18-kii, haa.
Ka hor maxaa qaban jirtay?
Ka hor wallaahi waxbarasho, waxbaa iska baranayay, waa iska shaqeynaya. Anoo dayar baa shaqeyn jiray.
Shaqa bilowday.
Waxna waa baran jiray. Kadib adiga familka baa famil fan iska ahaa, ma garat? Sidaa og tahayba.
Sidaa ogahay.
Marka dee sidaa ugu dhex jiray anoo wax baranayo, sports iska ah, waxay ugu dhalatay inaan fanka kusoo biiro oo aan fanaan noqdaba, ma fahamtid? Marka habeenkii iigu horeysay oo aan fanka kusoo biiray waxay ahayd habeen taariikhi ah oo weliba nagula casuumay TV-ga Universal TV. Waa habeenkii sanadka cusub ay soo gelaysay, waxaana barnaamijkaas nagala qayb qaadatay Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo.
Barnaamijkeeda la qayb qaadatay.
Haa.
Waa salaamaynaa fanaanada. Kadib?
Kadib heeska ugu horeeyey aan meesha ka qaaday oo weligay anoona haysin waa abwaan oo agteeda qaali ka ah, abwaan Nuur Baasharax, Cumar Nuur Baasharax.
Cumar Nuur Baasharax, ha.
Hees oo ii dhiibay baa halkaas ka qaaday. Sidii baana fankii indhaha igu furmay, aan fankii kugu soo biiray. Kadib waxyaabo badan aa la kulmay way jiraan oo fanka caqabadaha xagga.
Waayahay Axmed, waayahay, heesta kugu horeysa Ustaad Cumar Nuur Baasharax uu kuu dhiibay wax ma naga ma maqashin kartaa insha Allah?
Wallaahi hees waxay ahayd oo weliba yacni hore loo qaaday. Hees asiga uu sameeyey ma ahan. Waa hees hore loo qaaday oo igu tijaabinayay inaan qaadi karo oo aan fanaan noqon karo.
Inaad qaadi Sax, okay. Heestii markii aad qaaday maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iiga soo baxay Inaan heesi karo.
Inaad heesi kartid.
Live iyo playback ba inaan heesi karo.
Inaad u heesi kartid.
Haa.
Aa kaaga soo baxay.
Si fiican.
Waayahay, heesta wax ma nooga gabal ma nooga qaadi kartaa?
Haa, dee hees labada yaqaano oo aad taqaanid waaye. Waxay leedahay heeskaasi soma ihigadeedii gorayoy gabalku dhac, kadib dheer muxuu calaf gaclo ma kala raray, misna geedku kala xiray, maxa samir ka gaaxda nasiibgaabiyaa jiray, misna gaari waaye.
Maasha Allah.
Dhan dhan.
Maasha Allah.
Waa taqaanaa.
Okay. Axmed Sahal, kadib maxaa qaaday marka?
Kadib waxaa qaaday hees oo la yiraahdo Leyla. Eryadii waxaa sameeyey Abwaan Naaji oo uu dhalay Qadar Power, waa taqaanaa.
Si fiican.
Wiil la dhihi jiray, fanaan ahaan jiray.
Ha, waa beri dhiganayn.
Ha.
Waa beri.
Shefta. Biisi baa eryada sameeyey. Laxankana waxaa ii sameeyey Arash.
Ha, Araash.
Oo magaciisii ku magac dheer Carafaad.
Carafaad.
Ha.
Waa lagu yaqaanaa. King Arash.
King Arash.
Waa gartay, waa salaaminaa.
Halkaana ka salaameynaa. Muusigana waxaa noo tumay Xamaada Alcasan.
Xamed Alcasan asna salaaminaa.
Codkana isla Ha.
Isla Xamaada qabtay. Haye, maxay ahayd heestaas?
Hees waxay ahayd hees oo Leyla ah. Marka eryadeedan ku yani ku tataaban.
Haye, ereyada maan laxanka ka rabaa.
Maclaha maartaa. Waxay leedahay: Ilaa waxaa tahay labxadayda beerkiyo lubigii nafteyda, haddaadan igu lamaanay lamaanay, miyaa lagayaa hurdada? Haddaadan igu lamaanay lamaanay, miyaa lagayaa hurdada? Sida haha sida labadeeda dhayo, lilaahi baan ku jeclahay. Laxawiyo dhibtiyo lurkanka lurkanka ilaasha oo laxawiyo dhibtiyo lurkanka lurkanka ilaasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa soo socotay. Maxaa caqabado kala kulantay fanka intaa ku jirta?
Walaahi caqabado badan way jiraan. Horta dhan abwaaniin hadday noqoto, dhan musician hadday noqoto, dhan cameraman hadday noqoto, mar walba. Laakiin waxaa garab sii jiray oo yani caqabad zaaid aan yani arki jirin dhanka cameramaanada.
Garab ku sii jireen.
Garab way saacidi jireen oo way taageeri jireen. Mar walbana waxay isku dayi jireen Inaan soo baxo.
inaad soo baxdo. Waa gartay. Kameramaanada garab ku sii jiray yaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah yar hadeertaan meeluu ku dambeeyo wallaahi ma sheegi karo, goor hore ay ugu dambeysay, long time. Magaciisa halkaana ka sheegaya, Kabita Cabdullaahi ayaa la yiraahdaa.
Waa gartay.
Wuxuuna ka shaqeynaya, cameraman ka ahaa TV Astaan TV.
Astaan TV jooga.
Astaan TV joogay.
Waa gartay.
Xilligaas waa 2019-kii ahayd.
Waa gartay. Waaya, abwaanada iyo musicianka markaas ku riixi jiray aad dareemaysay yaa kamid ahaa? Waa is leedahay waxoogaa ku taakay jireen, ilaa fanka waa la istaakayna, waa ognahay.
Haa, fanka waxaa la yiri horta laba garoor gado Isma jeclo.
Isma jeclo. Yahay gada isma jeclo.
Haa, waxaa waaye abwaano badan way jiraan, laakiin inaa hebel iyo hebel inaan dhaho Ma jecli.
Ma jeclid adiga? Waa gartay.
Haddana niyadda kuma haayo, goor hore iska cafiyey. Hal abwaan baa jiray oo markaasi garab igu siin jiray, mar walbana igu dhiirigelin jiray inaa meel kasoo muuqdo ama laxamadiisii aan ku luqeeyo, adiga uu isoo saaraba. Waa Asad Ismaaciil, Asad Dheere.
Asad Xaaji Ismaaciil, Asad Dheere.
Asad Dheere.
Ustaadka aadan u salaameynaa.
Si fiican.
Maalmahan uu iska xanuunsanaa, waa u duceyneynaa insha Allah, ilahay caafimaad taam siiyo.
Ilaahay Caafimaad siiyo.
Waayahay, marka laga soo tago caqabadooyinka aad kala kulanta fanka laga soo tago, intii aad adigu noolayd sheekooyin ama taariikho ku qabsaday bal waxba jiraan?
Way jiraan. Horta sheekooyin badan anay igu dhacday. Kuwana waa de comedy, iska qosol. Waxay isugu jiraan qosol iyo ciil, murugo.
Haye, bal wax nooga taabo.
Mid baan yacni wax yar qaac kaga siinayaa. Waxaa igu dhacday tan iigu darneed horta murugada yacni ku horumarinaya. Anoo halkan Muqdishoa ka baxay, waxaa tegay gobolka Gedo, Beled Xaawo. Beled Xaawo markaa tegay, xuduudda Kenya Mandheera aa saaran oo isku dhow yihiin, soo ma?
Adiga waa sii socotay macnaha?
Macnaha may.
Safar si eed.
Safar waa ahaa, laakiin inaan soo laabto, Muqdisho kusoo laabto, halkaas inaan soo fiiriyo, Muqdisho kusoo laabto, kadib safarkii aadaa rabay.
Okay, maxaa u aado macnaha reasonka u aado muxuu ahaa?
Reasonka u aaday caadi, dad baa xagga iga jiro oo adiga family ka mid ah.
Aa u baxday.
Booqashaa u baxay iyo inaan Dalmar soo noqdo.
Oo wax soo aragtid.
Aan soo dalxiiso dalka Soomaaliyeed inaan soo barto. Markaa meesha tegey 2 bilood anuu joogo, bishii saddexaad intaan la gelin baa waxaa igu dhacday anigoo markaasi Mandheero galay, xuduudda dhaafay, Weliba suuqa rabay inaan wax kasoo iibsado yaa waxaa igu dhacday mid xumo. Adiga qabiiladan kale waxaa waa adiga meesha degan oo Soomaali sujuuga ah.
Waana Soomaaliya.
Waana Soomaaliya. Sujuuga marka reer Xamarka aad bay u nacban yihiin.
Oo la hubo.
Oo la hubo. Ma fahantay? Hadday wax yar kaa dareemaan inaad reer Xamar tahay iyo inaad soo galooti tahay, hadday kaa dareemaanna, ayagaa ku mishimaayo.
Waa garta.
Marka ninkaan nin caadi iska kaa dhigay, aniga meesha maanan garanaynin. Mandheeraa lalahaa meesha waa way wejiyo badan tahay. Suuqaa rabay kor dheer inta iga fiiriyey, meel wuxuu joogay oo baalki lagu sameeyo, goomiista waa taqaanaa.
Ha, lugaha baabuurta.
Ha, taayirada lagu sameeyo. Kor dheer inta iga fiiriyey oo i dareemay, markaasoo telefoon hoos ka diray.
Haye, igu diraa.
Wuxuu u diray askarta ciidanka.
Kenyati, ha.
Kuwa weliba ugu daran oo dharcadka ah. Markaasuu wuxuu yiri nin baa xuduudda soo dhaafay, wuxuu yahay wuxuu sheegay macnaha ma garan karo, laakiin Ha, wuu imishimay adiga.
Kulli adiga ku mushimay.
Markaasaa adiga salaada maqribaa meesha ku dugtay. Kadib waxaa rabay inaa iska soo laabto, soo baxo, adeegayga soo gato. Lacag badanna waa watay. Ayagana askartaas Kenyaatiga hadday kugu arkaan lacag, waxaa waa wad lacag waa ama waa ku dilayaan Ama lacagtaa dhiibay adiga.
ama lacagta.
Ma fahanteen? Markaasaa waxaa wataa $400 oo taleefonka gelkiisa ugu jiro oo dollar ah iyo 35,000 oo Kenya money ah.
Lacag Kenya.
Kenya moneyga marka ay arkeen, markay qabteenba, markii saldhigga ay police stationka ay sii wadeenna, Mobeelka iga qaadeen.
Way kula hadleen.
Intaas ila hadlinba mobeelkaa la iga qaaday. Kadib baa mobeelka la baarbaaray, sawirada ku jiro, waxaa xogta dhan, lambarada la baarbaaray. Ilaahay amarkiisa mid baa ma aqaan ma khibrada uu leeyahay, galka taleefonka uu bixiyey.
Lacagtii ku arkay.
Lacagtii ku arkay noo. Way wada farxeen. Lacag baa noo soo gashay. Toorahan maxaa waa lacagta noo wada camal fadhigeena lacag noogu keeneen. Niidaa waxaa ka dhowayaa kuwa maanta yaa wax u sheego wala lacag makaa qaadaan. Markaasaa waa yani argagaxaa lii geliyey. Waxaa lii yiri xabsiga weyn waa lagu xukumayaa.
Si lacagta ugu sawirtid macnaha.
Laaluush, ha, laaluush inaad dhiibtid waa la yiri. Ma fahantay? Hamiyaa galay, hunguriyaa galay. Adiga ugu yaraan waxay iga qaadeen 35,000 oo Kenya money iga qaadeen. Yaa warka ugu daalinin, oo $300 u dhigmato yaa laiga qaaday. Lacagta kale sidii yani kusoo badbaadiyay, waxaa kusoo badbaadiyey familka ugu soo adeegayaa, xawaalad baa kasoo qaaday baa ku dhacay. Meeshan Ha, meeshan xawaalad baa ku taalo.
Ani malihi.
Familka ugu soo adeegayaa dhahay. Sidii baa gartii aa ku wada galday. Lacagtii laaluushka markaa dhiib 35,000.
Iska dhiibay.
Waa isoo deeyeen.
Waa gartay. Marka maxaa u malayn lahayd qofka Soomaaliga ee Soomaali kula sheegto oo gaaladaas kugu mashimay, sidee isdhahda adiga?
Wallaahi horta ciil marna ciil waa dareemay, marna waxaan is yiri adaa lugaaga ku imaaday, soo gobol baa ku dhalatay.
Muqdishada joogi saan kuma qabatay.
Ha, gobol baa kusoo jeedaa, gobol baa ku dhalatay, kala taqaanaa, adaa gobolkaan imaaday, weliba soo dhaqaaqay, meeshaan imaaday, dad aadan garanaynin iyo dad aadan garanaynin Adaa soo dhex galay, imaaday.
adaa yimid.
Marka u dulqaadaa is yiri, ma fahamtay?
Maya, waa saas. Waayahay. Heeso adi aad leedahay oo ku tuman ama meel saaran, YouTube ku saaran, ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Maxaa kamid ah?
Kuwo badan. Inta badan horta ani heesaha jaceylka jeclahay inaan qaado, weligeena qaadi jiray. Kuwa raabna oo iska baashaal camal, asxaabteyda fanka raabka, dhanka raabka ku jiro oo yacni ay igu dhiirigeliyeen oo ay dhaheen kaale nala qaad, way jiraan ayagana. YouTube way ii saaran yihiin.
YouTube ku saaran yihiin.
Haa.
Heesta ugu jeceshahay noo sheeg marka.
Heesta heesaha ugu jeclahay waxaa waaye hees oo Ifka Ku Jeclaa la yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Haddaba isla daawana heesta Ifkaan Ku Jeclaa iyo walaalkii Axmed.
Markaan xala seexan waayey, xanuunkaadigu abuurtay, ayaan murugada la ooyey, la ooyey, ilmada dhabanaday qoysay. Markaan xala seexan waayey, xanuunkaadigu abuurtay, Ayaan murugada la ooyay, la ooyay, ilmada dhabanaday qoysay. Markaan araggaa xusuustay, intaan xali joogi waayey, ayaan halkii ugu dambaysay saqdii dhexe, saqdii dhexe ubaxu qaaday. Markaan araggaa xusuustay, intaan xali joogi waayey, ayaan halkii ugu dambaysay saqdii dhexe, saqdii dhexe ubaxu qaaday. Markii aad iga fogaatay, adduunka igu yaraaday, dadkii baan waday loobay, jawigaa iga dhammaaday, dartaabaan aamus goostay, goostay, dartaabaan aamus goostay. Markii aad iga fogaatay, adduunka igu yaraaday, dadkii baan waday loobay, jawigaa iga dhammaaday, dartaabaan aamus goostay, goostay, dartaabaan aamus goostay. Markaan awgaas waayey, fikir baa igu badnaaday, dib baan farimi u baaray, u baaray, u baaray, oo aan qaraami daartay. Markaan awgaas waayey, fikir baa igu badnaaday, dib baan farimi u baaray, u baaray, u baaray, oo aan qaraami daartay. Inaan ku jeclaado gaartay, asal waxba xeri weyday, kolkaan isu ka haleeyey, ayaad noloshayda wiiqday. Inaan ku jeclaado gaartay, asal waxba xeri weyday, kolkaan isu ka haleeyey, ayaad noloshayda wiiqday. Markii aad iga fogaatay, adduunka igu yaraaday, dadkii baan waday loobay, jawigaa iga dhammaaday, dartaabaan aamus goostay, goostay, dartaabaan aamus goostay. Markii aad iga fogaatay, adduunka igu yaraaday, dadkii baan waday loobay, jawigaa iga dhammaaday, dartaabaan aamus goostay, goostay, dartaabaan aamus goostay.
Waa hagaag, jawigii baa iga dhammaaday, dartaabaan aamus goostay, fariimihii baan dib u baaray. Miraha yaa iskale?
Miraha iyo laxanka waxaa ii dhiibay Asad Ismaaciil Asad.
Asad Ismaaciil Asad Dheere, waxaan leenahay maadiyaa kaa gaarto, adiguna aada u cod macaan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axmed, yaa halkan ka salaamaysaa si qaasa?
Wallaahi waxaa salaamayaa horta waalidkeyga, si qaas baan u salaamayaa hooyada iyo aabahay, walaalahay, dhammaan familkeyga. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oo ku xiran Fankaal Media. Salaam baa hawada idin soo marinayaa. Waa kaa.
Waayahay, weligaa ma maseertay, Axmed?
Bismillah, boqorka maseerka waa aniga.
Ii sheeg, maxaa dhacay hadda kahor?
Wallaahi hadda ka hor maseer oo yacni gabar xiriir naga dhexeeyey baa jirtay. Gabadhii marka waxaan ka masiiri jiray mar walba aniga, xitaa yacni markay hadlayso codkeeda in yacni qof kaleeto uu maqla xitaa Waa ka maseeraa aniga.
Fikramsiin caadi.
Haa.
Waa gartay.
Codkeeda inuu aniga igu koobnaado bis, inaan aniga maqlo bis aan jeclahay.
Waa gartay. Axmed, markii ay maseerkaaga uu saas yahay, waxaa kula gudboon meel aan dadka dhoweyn inaad degtid.
Gooni aa u baxo.
Ah, gooni u baxay, sababtoo intaa mujtamaca ku jirta codkeeda waa la maqlaa, soo ma?
Ahe.
Waayahay. Weli qof adiga ka horumar gaaray oo adiga nolosha heerka gaaray ma ka maseertay?
May, boqolaal baa jirto. Weliba kuwa aniga garab kusii siiyey oo macnaha garab siiyaa jiraba.
Oo maanta heer gaaray.
Maantana heer gaaray oo heer macnaha ayaga in ayaga ku filan gaaray. Oo xitaa marmarka qaar taleefonka aan iga qabanaynin baa jira.
Oo ilaa hadda?
Oo ilaa hadirtaan anigana kama masiirsaniyo. Waxaan leeyahay guuleysta. Sidaa u dhantihiin. Malaa'iga hadiisu salaam.
Maasha Allah, waxaan filayaa inaad kadib taleefonkaa qaban doonaan maadaama aad booskooda ugu geysay cilada ay qabaan. Waayahay, waa mahadsan tahay. Axmed, markii aan dhahno Fankaal, team Fankaala ku casuumayo, raashinka maxaan jecesha aan kugu talagelinaa?
Horta raashin waxay ugu talagelaysiin, weligii horta bariisaa jeclaan jiray, bariis kale bis.
Bariiska?
Haa.
Maxaa lagu daraa bariiska marka?
Bariiska waxaa lagu dari karaa adiga maxaa la dhihi jiray, hilib oodkac.
Codka.
Haa.
Waa gartay. Waayahay, banaadiriga kalluunka jeclaa jireen baa adiga waa ka disantaa?
Aniga haa, dee Soomaalidan caadiga baa dee lasoo koray, lasoo dhaqmay. Iyadii baa isoo korisay aniga. Awooto koris baa iska ahay. Marka banaadiriga siday u dhaqmaan waxaa waaye dhaqankooda leema soo baray.
Okay, xaafadda ku dhalataa xaafadee waay?
Waa adiga degmada waxaa waaye degmada Yaaqshid, xaafadda Suubacad.
Subcad.
Waxaa liigu dhalahaa.
Waa xaafadda aniga ku dhashay laftigeyga.
Dee isku xaafad baa nahay dee.
Ha, Adiga kaligaa maahan, fanaaniin badan oo Yaaqshid ka soo baxaa jiro.
Adduunkeedaa ku duwan aniga. Si fiican.
Waaweyn oo la wada yaqaano oo macruuf ah.
Si fiican.
Sidii Mahad Bukur oo kale, Allahu naxariistay Makaraan Araaye, Cadni Araaye, Dahaba Cadow, Axmedey Dhakame. Waa fataa, waa beri badanaaba waa beri ahayn dadkaas.
Beri ahay dadkii waaweynaa, fanaaniintii waxaa waaye Legends Haa, waa beri.
Aabahana waa beri. Aabahana waa beri u ahaa. Aabahana waa beri u ahaa.
Hobolka waa beri, haa.
Haa, howlada waa beri. Waa salaamina, aadan salaamina Cabdicasiis. Axmed, ugu dambeyn hadda maxaad jeceshaa fanka inaad heer ka gaartay, heer intee leeg?
Walaahi hadda fanka waxaa jeclahay in yacni aniga ii qalanto maanta oo aan ku dheefsan karo oo bulshadana dee ay
Fariintaada u gaarsiin kartid.
Fariinteeda si fiican ay u gaari karto, ay ku qanci karaan, wax lagu qanco inaan soo saaro oo anigana aan isku qanco.
Adina aad isku qanacdid, nafsad ahaan aad isku qanacdid.
Haa.
Hadda iskuma qanacsanin macnaha?
May, waa isku qanacsanahay, waa isku kalsoonahay, waa isku faraxsanahay. Laakiin heerka ka hadlaya Positionka maanta shalay oo positionka shalay aa taagnaa maanta ma taagnin.
Heerka.
So dadka qaar oo isku position ah ahayn, isku level ahayn, waa taqaanaa, waa naqaanaa. Dadku way yaqaaniin. Maanta waxay ugu dhaafeen
Dadaal.
Dadaal ma ahan.
He, maxay kugu dhaafeen?
Waqtigii.
Nasiib.
Nasiibkii iyo waqtigii baa saaciiday.
Waqtigaa saaciday.
Waxaa waaye juhdi bay geliyeen, anigana waxaan juhdi geliyey arrimo famil iyo mustaqbalkeygii iyo danteedii, lifeskii, nolosheeda adiga.
Waaya, Waad guursataa malayna mise weli?
Wallaahi waa guursaday, haa.
Hore hadda waa xaas ku joogo?
Hadda xaasaa ii joogta.
Xaasan ku joogo.
Waa qabaa.
Gurigaaga Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan aan ku rajaynaynaa nolol fiican oo farxad leh inaad ku noolaatid. Waxaa naga xasuusana inaad muuqaalka like noo saartid, noo share garayso, asxaabtaada la wadaagtid, commentiga hoose noogu soo qor hadba fanaankii aad rabtiin inaan idin keeno si aan annagana insha Allah ugu dadaalno. Haddii aad nala joogtay, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar. Mar walba waa fankaalkiina, fankaalkeena, fankaalkii Soomaalida, waa fanka meesha lagu kaali lahay. Waxaan ka codsanaynaa walaal nagu soo biir mar kasta. Waa aniga Abuukar Xasan Baafo iyo Axmed Sahal oo idinku dhaafino nabaadino.